Jahwareerka ku dhacay maanta hablaha Soomaaliyeed wuxuu noqday inay gabadhi ka sheegato dibiryo caloosha, inay ka sheegato labolabo, inay ka sheegato mindhicir xanuun, inay ka sheegato caado wareer, inay ka sheegato timihii markii ay shanlaynaysa inay daataan, inay ka sheegato dhibsi xagga gogasha ama dhibsi xagga galmada, inay ka sheegato dhacaan iyo qoyaan, inay isku aragto in caajis fara badan ee sariir la fuushay, inay walwalsan tahay, inay baaritaan walba samaysay, inay dhakhtar walba tagtay, xaalad walbo ay ka cabatay iyo barnaamij walbo ay isku aragtay, xalkiisa iyo natiijadiisana ay weli la'dahay. Fadlan intaan iyo wixii ka dambeeyo ha qajilin oo ha walwalin. Waxaan kuu keenay dawo natural inta aan soo sheegay kaa xalinayso. Ogow, xanuunkaasna waxaa loo yaqaanaa umulsubyaanta. Umulsubyaantana waxaa la dhahaa wax ku tacalluqo amraadan ruuxiga oo caloosha galo, sabab u noqdo inta calaamado aan soo tiriyey. Ma ahan wax inta shaybaar la saaro la arki karo, ma ahan wax inta kombyuutar la saaro la arki karo, waana wax ku tacalluqo xaaladaas caloosha ka jirto, qaasna u ah dumarka. Ragga markii loo soo celiyana marmaray ku dhacdaa xaaladaas, waxaana la dhahaa dabeel. Siday rabta ha naqato, si aan barnaamijkaas kaaga caawino, teleefon nambarkeena profilekuu saaran yahay, fadlan nala soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay.